Casrigan dambe dadku jiman iyo il iyo, maxaa la yidhaahdaa, sixir iyo wax jiman ku saabsan iyo shayaadiin bay tilmaamaan. Ilaahay xuskiisa haddaad badiso, culimmadu waxay leeyihin xaqiiqa xataa hadduu ku galo inuu kaa baxayo. Laakiin dadkaan laazimin, maalin iyo laba waxoogaa ka dhagdhagsiinaya, deetana uu iska daynaya. Kullamaa xuskaagu sii bataba, shaydaanka ducfigiisaa badanaya, adkaysigiisaa yaraanaya. Hadduu maarid kasta ahaa, bay culammadu yidhaahdaan, Ilaahay dikrigiisaa kaxeeya. Haddaad Qur-aanka iyo salliga Nebiga iyo laa ilaaha illa Allah badsato, kuwaasaa kaa kaxaynaya. Innagu aw hebel u tag iyo aw hebel u tag baa madaxeenna ka buuxa, laakiin Ilaahay ku xidhan way ku yartayba. Si awgeed Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Muslim soo saaray, qofku markuu gurigiisa soo galo, hadduu Ilaahay xuso marka uu guriga gelayo iyo marka uu cunada cunayaba, shaydaankan wuxuu yidhaahdaa: "Laa mabiita lakum walaa cashaa." Halkan hoyaatin iyo cunna toona ma taallo. Haddaanu se qofku markuu guriga gelayo Ilaahay xusin, shaydaanku wuxuu yidhaahdaa: "Waa soo gaadhnay, waa soo haleelnay, deganaanshiyo hoyaatin iyo cunaba waa hellay," buu yidhaahdaa. Almabiit walcashaa labadaba waa hellay. Maxaa inaad shaydaanka iska erida ku filan? Bismillah inaad tidhahdo markaad gurigaaga gelayso, cunada markaad cunayso inaad bismillah tidhaahdo. Bale Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa ee Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo keyrkood ba wariyeen, qofku markuu gurigiisa ka baxayo hadduu yidhaahdo: "Bismi illaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah." Waa saddex erayoo kooban: bismi illaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa loo yidhaahdaa qofkaasi oo la yidhaahdaa: "Xasbuk, qad kufiita wa hudiita wa wuqiita." Waa xasbuk baa la yidhaahdaa, ninyow ama gabadhiyay, waa lagugu filaaday oo waa lagu hanuuniyey oo waa lagu ilaaliyey baa la yidhahdaa intaa haddaad la timaado. Shaydaankuna markay kulmaan, shaydaanka kale wuxuu ku yidhaahdaa: "Kayfa laka birajulin qad kufiya wahudiya wawuqiya?" Sideed shaqo uga qaban kartaa nin lagu filaaday, xagga Rabbi lagaga filaaday, oo la hanuuniyey oo la ilaaliyey? Idan insurance ma rabta haddaad gurigaaga ka baxda balaayooyinka in Alla ku dhaafiyo. Intan dha buu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo leeyahay: ma jiro camal bini aadamku uu qabto looga rajo badan yahay inuu Ilaahay cadaabkiisa kaa ilaaliyo dikrullahi. Maa camila aadamiyun camala anjaa lahu min cadaab illahi min dikri illah. Qofka bini aadamkii ma sameeyo camal, camalka ugu fiicane cadaabkaa dhowraa adduunka haddii lagugu ilaaliyey, aakhirana waxa ugu fiicane lagugu ilaalinaya waa Ilaahay xuskiisa. Ayuha alaxiba, Ilaahay xuskiisa aada badsataa waxaad kaga mashquulaysaa laqwiga iyo maxaa la yidhi diyo waxa kan. Bini aadamku markuu isu yimaado sheekuu bilaaba iyo maxaa la yidhi iyo kan iyo maxaa la yidhi. Macnaheedu waa maxay? Waa dikru naas. Dad baad xusaysaa, reer hebel baa duulay, qolo kale caynkan yeeshay, siyaasi hebel baa kan yidhi, heblaayaa waxaan samaysay. Bini aadam baad xusaysaa halkaad Ilaahay ka xusi lahayd.
Bismillah, asalaamu calaykum waalid. Saddex qodob baan kuu sheegi oo khatar ah. Waalidku waxay maanta sameeyaan berrina ay qoomamayn doonaan oo ka daba imanaysa. U fiirso, waa daalan tahay waalid, gurigaad timid, carruurtu attentionkaaga rabaan, inay kula ciyaaraan bay rabaan, tayar inay madaxa kaa fuushay rabtaa, ka weyni markuu soo bodo inaad u sacabatuntay rabaan, homework inaad la eegtay rabaan. Ma rabtid inaad la sheekaysato, wax daalan baad iska dhigaysaa. Waxaad ilowday waalid, shaqada dhabta ah hadday bilaabatay guriga markaad soo gasho. Midda Ilaahay kaala xisaabtami doono waa midda markaasaa la rabaa carruurta inaad la sheekaysato, la ciyaarto ood la qosasho, laakiin ma rabtid, waad iska ilaalinaysaa. Waxaad ka jeceshahay taleefanka inaad isku mashquuliso ood saaxiibada iyo siyaasadii waxaa iska ku mashquusho. Iskuulka markaad ka soo qaado, kuwa yaryar inay kula sheekaystaan bay rabaan. Markaad sii wado, kuwa yaryar inay kula sheekaystaan bay rabaan. Ma rabtid marka, daddy xalay waxaana dhacay, kanaa la sameeyey, hooyo xalay kanaa la sameeyey. Iskuulkaad ka soo qaado kuwa yaryar, gaariga marka madaxay kaaga yani soo wada ag fadhiisan, kanaa la yidhi, heblaya sidan tiri, class musical maanta sport baan nanaga aamus, nanaga fadhiiso, taleefankaad qaadan, fadhiiso wali waad ku qaylin. Ma rabtid inaad la sheekaysato, attention ma siinaysid. Maxaa kugu dhici doona marka markay yaro koraan? Waa qodobka labaad.
Adigaa raadin doona attentionkooda, adigaa inay kula sheekaystaan u dhiman doonoo raadin doona. Iyaguna way ku ignore garayn doonaan saad shalay u ignore garaysay eed u quudhsatay. Maxaa dhici marka? U fiirso, iskuulkaad ka soo qaaday tayar, way yaro kortay. Markaa farantigeeda sankaa u xiran, way kaa yara qarinaysaa teleefonka saas. "Hooye, ii waran, iskuulka maanta maxaa lagu soo yiri?" "Good." Ma rabto inay kuu baxday kula sheekayso. Wiilka yar: "Aabba, ii waran, iskuulka maanta maxaa lagu yiri?" "Nothing." Ma rabaan inay kula hadlaan. "Haye hooye, markaad weynaado maxaad rabtaa inaad noqoto? Maxaad rabtaa inaad noqoto?" "Something." Waa intaa un. Kadib way iska kaa xidhayaan. Marka inaad la sheekaysato ma rabaan, adigaa lagu diidan yahay. Marka markaasa, "Mama, what did you cook today? Maxaad karisay? Can we go to the McDonald? Wax ma iisoo qaadi kartaa? Ama can I get your phone? Can I get your phone? Teleefonkaaga isii." Adaa liska kaa mashquulinaya. Waxaa laga yaabaa teleefonka markaad siiso inay saaxiibadeed oon Soomaaliba ahayn, hadday doonto Muslim aan ahayn, ay kula xamanayso: "Oh my God, my mommy talks too much. Oh my God, my daddy talks too much. They keep asking me. I don't understand this immigrant family." Waxaase kaalin adaa lagu maqayo, lagu xamanaya. Waayo, shalay waxaad diiday inaad attention ka siiso, inaad la sheekaysato, inaad la saaxiibto. Shalay waxaad ka dooratay inaad siyaasadda Soomaaliya dadka kala sheekaysato, maqaaxiyaha aado. Ciyaalkan waxay rabaan inaad iskuul karate aad geyso, libraryga u raacdo, homeworka la samayso, hooyo alaabta la dhaqa aad tiraado, waxay daawanayaan la daawato, madaxa ay kaa fulan aad la gurgurato. Intii waa lagaa waayey, maanta adaa lagaa jaraya. Marka qodobka saddexaad, wax kale kuma odhanayaan. Marka, "Daddy, can you take me there? Mommy, can you drop me there? Xaggaa ma igeyn kartaa? Xaggaa ma iga soclin kartaa? Can I use your card? Kaarkaaga mise waxa ma ii gadi kartaa? Can I use your Amazon card? Can you use your credit card? Xaggaa igee, xaggaa igee." Waa intaa uun. Relationshipka aad leedihiin waa laba shay: dilawarkoodaa tahay, haddana bangigoodii lacagtaa tahay. $20 isii, 50 isii, 100 isii, kanaan rabaa, kan ii gad, xaggaa iga soo qaad, xaggaa igee. Waa intaa xiriirkiinu. Qodobka u dambeeya ee cabsida badan, waalid, maalinka driver license ay qaataan eedan dilawarkooda ahayn arki maysid. Maalinkay shaqo bilaabaan ay kaarkooda helaan iyo jeegoodana arki maysid. Maxaa dawo u ah marka? Shalay inaad ignore garaysa ma ahayn. La sheekayso, la saaxiib, dul qaado, hadalkaaga hoos u dhig, madaxa saar, mashquul ka dhig. Cidda keliya ay yaqaanaan waalid ha noqoto. Iskuul karateega gee, waxaad geysaa libraryga gee, dugsiga la joog, masaajidda barnaamijyada fiican ka socdaan aad, hadday soccer game leeyihiin gee, meelaha kubadda gee. Waxaase ma jiraan soo maaha? La soco, la lugee. Qabow baa jira sooma? Baraf ba dhacaya, mallka aada, lugee wax la. Wallaahi waad u aayi doontaa intaas. Saaxiib aad maqaaxi kula sheekaysato, waalid, iyo siyaasad badan ood ka sheekaysato iyagaa kaa xiga, dadkaas iyagaa kaa xiga. Si marka aan kuwaxa uga badbaadno iyo qaracanka, wakhtigeli, la saaxiib, la sheekayso, la kaftan, attentionkaaga sii. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda hainoo badbaadiyo, innagana hayna badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaaddeena ha ka dhigo kuwa markaan aragno nagu soo orda, xitaa hadday gacmaheennu maran yihiin. Ilaahay annagana kuwa markaan aragno qalbigu noo qaboobo ha ka dhigo. Wasali allahuma calaa sayidina Moxamed. Fadlan muuqaaladan saaad u hesha kuwa soo socda, follow dhe, like na dhe, walaalaha muslimiinta nala share garay. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.